Aan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay wasiir Macalin Faqay oo istaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugou leeyahay, waxooga quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa sahansasho warduqa ma ahan. Macalin Faqa nin dhowrsan waayo faqayaaba layidhi nin gawaad oo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha oo naagaha ku gado, naagahu gadaayo magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta ninkan horta waxa waaye boqornimada been waaye, waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaayo waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Maanta ay bisha 29 tahay, bisha 11aad 2025, waxaan meeshaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo saxaafadda. Saxaafadda waxa waaye dhib ku nool waaye, qofta imaa haysana siyaasiyiinta waa rabaan hadday imaahayaan inay kusoo suuq galaan, hadday helaanna waa diidaan. Waxaan rabaa hortaa la dulqaato dalkaad leedihiin iyo dadka. Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo ah. Waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiiyey warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyey ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro, maxaa yaele waa laysoo wacaayo. Ninkan horta waxa waaye boqornimada been waaye, waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaayo waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Somaliland inay aheeda asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burco iri ku gedi jiray. Kadib 86dii oo Xamar asoo laba go' la yimid, labadiisi go' dadka magaaladan deganaa wado Xaliimo Cadday islaan la yidhaaho Caddagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ah oo rijaalu seven uu iska naqday, rijaasha sevenkan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaad oo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha oo naagaha ku gado, naagahu gadaayo magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa dabakacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhay, Habar Jeclaan loo cayhay, Daaroodaan loo cayhay. Waa dhab. Wuxuu uri maalin hore wasiir Macalin Faqay oo istaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugou leeyahay, waxooga quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa sahansasho warduqa ma ahan. Macalin Faqa nin dhowrsan waayo faqayaaba layidhi. Faqi waa ahludiin waa warnaa kaama rabi, fildarra kaama rabi. Waxaan rabaa Soomaalida inay isa soo ag joojiso. Ninka Buur Madooba la yidhaahay Axmed Macalin Faqay wasiirkaa la isa soo ag joojiyo, qofta xun iyo qofta fiican. War waxaa la rabaa, ma ogtahay, in loo hadlo, in waaqici loo hadlaa la rabaa. Nin maskiin oo dhintay oo soo hal qabsaaya waa Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto. War ninkaan nin af ku dheela oo af xumo badan. Intaan ka dhegaystay ninkaas Barmadow waxaa ugu xumay nin abtigii abti ou u yaho walaashiis dhasho wacal waayey. Waa madaxaa i furan, madaxaa i furan maahane. Dagaalka gala, dagaalka gala wuri wacal waaye.
Hooyaday walaashay ma dhalin, ibnu zinow ahay. Haddana wuxuu leeyahay Maxamed Cali waasaa guri ka heesto, madaxa baalka hebel waa madaxa ka heesto hebel. Intuu guri ku og yahay iyo ninkaas intuu ku og yahay oo ninkaas Dhulbaanta waaye. Hadda waxa waaye xoogaa dhalla danayay isugu yimideenay ku heshiiyeen. Soomaaliya waxa xoogaa xunna danayay ka yimaadaan, isagaa maalgasho. Laakiin Puntland waa u tacsiyeyhaa, ummaddan u tacsiyeyhayay ku jirtaa. War waxaan rabaa dani oo adigana ninkii madax naqa rabo oo dalka inuu xukumo rabo, wax isula her oo wax reebo oo nacaybka iska dhaaf, xumo la calool buuranta iskala her. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa oon keeni doonaa annaana qof ka qarayn ninkaas xumoo gawaadka ah oo boqoran aalahoo beentaa oo naagaha gado, oo xataa waxaan u maleeyaa isuga xataa inuu ashahay. Maxaa yeele nin hebel ma qurxoona iyo qofta hadday gasho isugaa oboloole ah. Waa mahadsan tihiin, waa idin mahad celihaa. Unuga duub nooma dhaafin, siyaasi nooma dhaafin, akhyaar nooma dhaafin. Wuxuu ku leeyahay dadka beledkaan degas waxa male, waxa male oo ku leeyahay taariikh male. War taariikh unuga waxaa noogu falan isaa u duulna diidi maa, dalkaaga daafac doon diidi maa, Daa-uud baxalki u dood, isaa u duulna dooni maa. Dadki lahaayoo shiraaya iyo dadka diyaaradaha Jabuuti ku dejayayo wixii dalkan soo maray waxa waaye walaxuu ka ogyaha ma lehe. Dadaa uun ina soo kabdiyey dadkan taariikhda Hawiyaa ka diryiree. Hawiye waa Hawiye, manuu xoogaa dabeecad xuyo isugu heeseystana waa Hawiye. Soomaali waa Soomaali, waa isku raysaa. War Xasan Sheekh waa la isla doortay, 39 qofooduu kasoo dhex baxay. War Puntlandaad dooratay, Somalilandaad dooratay, Koonfur Galbeedaad dooratay, ma uga abaal dhacayno, waana ku mahadsan yihi, waanu uga mahad celaynaa. Laakiin nin hadduu xun yahay, kuraariga xoolaha jiilaalkay cunaan. Ninkaas oo bar madooba waaye, kuraari waay, kuraarina waa layska qabtaa oo waa layska daadshaa. Waana mahadsan tihiin. Soomaalina waa u tacsiyeyhaa, salaadiinta Puntlandna iyo kuwa Somalilandna waa u tacsiyeyhaa. Waxaan rabaa kuwa niiro qaadamayna lahaa iyo waxaasoo dhan waxba ka soo qaadi maa. Waxa waaye waxaan rabnaa wax fiican. Duubabka Xamar lagu aflagaadeeyey siyaasiyiintana anaa u tacsiyeyhaa, raalli ka ahaadaan leh, anaa uga galiima. Bar madowgaan waxba loo qaadan iyo wixii kasii dambeeyo dadkiisaba inay iska masaafursheena umalayahayaa. Puntlandaa laga sheegayo joog joog waa ninkan Etoobiyaan, ninkii maalin hore weriyahaas ku naqnaqaya Etoobiya inuu wax ka sheega ma raba, laakiin dadkaan Xamar waa u fudud yahay. Annagoo waxaas ogaan iska qaraynaa. Soo dhowaada weriyaalow, soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato, meel kastay joogto ha noolaato.